Iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadaha Tigree iyo OLA, ayaa jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLA bilowday dagaalo ka dhan ah xukuumadda. Jabhadda ayaa maanta qabsatay magaalo u jirta caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, in ka yar 40 kilomitir oo dhanka gobolka Oromiya ah. Jabhadda oo ah mid in badan dagaal kula jirtay xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalo 37 kilomitir u jirta caasimadda dalka ee Addis Ababa. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka ayaa daha ka qaaday inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Muulo oo 37 kilomitir u jirta caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Kooxda oo urur argagixiso looga aqoonsan yahay Itoobiya ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya dagaalamayaasheeda oo gudaha u galay magaalada, iskuna soo sawiraya dhismayaasha caanka ee magaalada. Waxay muujinaysaa arrintani baaxadda dagaalka u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale jabhadda OLA ee ka socda gobolka Oromada ee waqooyi bari dalka Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya ee ururka OLA ayaa kusii fiday deegaano horleh, iyadoo laga cabsi qabo in ay sii xumaato xaaladda gobolkaasi. Warbaahinta taageerta kooxda OLA ayaa baahisay sawiro iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya dadka magaalooyinka iyo deegaanada ay qabsadeen oo u sacabtamaya jabhadda iyo askarteeda. Sidoo kale waxay baahisay awoodda ciidamadeeda militariga ee sida baan waxwaxasuuqa. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda islamarkaasina la hadla warbaahinta deegaanka Oromada ayaa sheegay in aysan dagaalka joojin doonin ilaa ay ka qabsanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sargaalkani oo magaciisa aan la carabaabin ayaa sheegay in ciidanka difaaca Itoobiya ay gaarsiiyeen khasaaro xoog leh, kalena wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Oromada, islamarkaasina ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ilaa ay ka qabsanayaan guud ahaanba Itoobiya oo idille. Dagaalkani ma ahan mid aan u galnay dano gaar ah, waa mid u danaynaya guud ahaanba bulsho weynta Itoobiya, qowmiyad kastaba ha lahaadeene. Waa mid ka turjumaya maslaxadda ummadeed, midda dadeed iyo si lamida tan dhaqanada kala duwan ee qowmiyadaha. Lagamana yaabo inaan joojino ilaa aan ka hantinayno Itoobiya maamulkeeda oo idil, ayuu ganafka ku dhuftay. Calooshoodu shaqaystayaasha Abiy iyo dabadhilifyadooda waxaan u dhignay cashar lama iloowaan ah, waxaan tusinay awoodooda, waxaan gaarsiinay khasaaro xoogan, waxaan u muujinay sida ay u xoog badan tahay awooddeenna iyo inaysan awoodin ka hortagga awooddeenna baaxadda leh, ayuu yidhi sargaalku. Hadalkiisa ayuu kusii daray: Innagu ka OLA ahaan marnaba duulaan kuma nihin qowmiyadaha Itoobiya, mana nihin kuwa dulminaya dadka kala dhaqamada iyo diimaha duwan ee dalkeena, balse ujeedka dagaalkeennu waa in aan Abiy Axmed iyo dabadhilifyadiisa dhaafina Itoobiya. Taasina waxay ku imaan kartaa adinka oo noo muujiya garab istaag, maxaa yeelay keligeen wax ma qaban karno ee qanacsanaanta bulshadeenna iyo garab istaaggeeda ayaan wax ku nahay, ayuu ku nuuxnuuxsaa sargaalkan OLA ka tirsan. Hadalkiisa ayaana imaanaya ama se kusoo aadaya xilli jabhaddu maalmahani gaaraysay guulo isdabayaala oo ay ka soo hoynayso dagaalka ay kula jirto xukuumadda Abiy Axmed. Haddaba maxay kula muuqataa? OLM waxay noqon doontaa mid taag loo waayay sida Tigree oo kale, mise mid lasoo afjaro maalmo kooban gudaheeda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nograab. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaaga.